Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada mowduucani halka kana idinkugu soo gudbinayna. Walaalaha, halka waxaan uga waramaynaa riyada qeyb ka mid a. Yani waxaynu ku qaada dhigaynaa eyga madow riyada lagu riyoodo. Yacni ey haddaad ku riyootid eygaasoo madow, riyada noocaasa macno nooceeya yeelanaysaa, sidayse u dhigan tahay? Annagoo hadba fiirinayna qofka riyadaa ku riyooday nooca uu yahay, hadday tahay haweeney uur leh, ama hadday tahay haweeney aan la qabin, ama hadday tahay haweeney iska caadiya, ama hadday tahay nin. Yacni qofka insaanka noocuu xaaladu doonaba ha ku sugnaadee, ey madow haddii uu ku riyoodo macnaha ay arrintaasi ka dhigan tahay ayaynu mowduucani si kooban ugu falaqaynayna. Kusoo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan. Sideeda marka koobaadi, riyooyinka ku riyoonayna waxay ka turjumayaan shucuur, fariin bay noo dirayaan, fariin bay noo sidaan, waxyaalaha noocaasa ayay dhammaan ka turjumayaan. Amaa eyga oo lagu riyoodo, eyga madow, waa riyo inta badan qofku dee ka cabsado oo yaxyax geliso oo uu ka walwalo. Wax laga walwalana waa tahay, sababtoo ah eyna waa yahay oo makhluuqa Ilaahay kuwii ugu liita weeye. Midab inta badan la jeclayna waa sitaa. Marka qofka inta badan wuxuu sameynayaa baqdin ama naxadin markuu ey ku riyoodo madow. Siday u jiraanba riyooyin la yaabo, sida riyada galmada, riyada qaawanaanshaha, qofka isagoo qaawanayso arko, ama waxyaalo kale ka yaabayo qariib oo ku riyoodo. Marka eyga madowna kuwaasuu la mid yahay, inkastoo kuwaasi dib aynu idinkala wadaagayna, laakiin qaybtaynu kaga warramayna waa eyga madow iyo riyada sida ay ugu fasireen culimada dadka ku riyooda riyada noocaana oo ah eyga madow. Taasina waaba kasii fog tahay markuu qofku ku riyoodo eyga madow oo qaniinaya ama soo weeraraya ama ku qaylinaya. Waxyaalahaasoo dhan qofka waxay u sababayaan inuu qofkii noqdo, haddii Alla kuuran yahay, riyada mid ka cabsada, ama eygii inuu uu dilayo, cayrsanayo. Waa arrin laftarkeeda dee cabsi leh, laakiin macnooyin badan bay leed. Inta badanna shar bay tilmaantahay, wax dhici doonaa khayr ahayn, laakiin abshiru iska bishaaraysta insha Allahu tacaala, lacalla inay tahay khayr. Eyga noocaana ee madow lagu riyoodo riyooyinkiisa kala duwani macnooyin kala duwan oo kala nooca oo midba tan kale ka duwan bay leeyihiin ama leedahay riyadaasi. Halkan baan nagu cadaynaynaa walaalaha doonaya inay arrintaasi fahmaan insha Allah. Awalan, marka hore inta khayrkan soo horumarinaynaaye, haddaad aragtid ey madow adoo isagoo kula socda oo haddaad amartidna amarkii qaadanaya, haddaad ka istaag tiraadina istaagayo, dee amarkaadi qaadaya, waxay tilmaantaa sida ay culimmada ku fasiraan riyooyinka arrinta tan qofkan in dadku ay jecel yihiin. Yani riyada waxay ka turjumaysaa dadkaa ku jecel, dadka caadiga, bulshada ku jecel way. Mar haddaa eygan madow oo dee amarkaada qaadanaya, waxaa samee tiraahda uu sameynayo oo uu tababaray, waa dadkaa ku jecel. Yani arrintaasay tilmaamaysaa. Taa oo keliya maahe, qofkan inuu leeyahay saaxiibo ballanta oofiya oo maaragtay laisku hadlayn karo, saaxiibnimadooda tahay mid fiican, maasha Allah. Eyga markuu madow yahay oo haddana qofkii uu soo weerarayo oo qofkii uu yacni soo handadayo, taasi waxay tilmaamaysaa riyada noocaasa, sida culimmadu dhaheen, in qofkaani agtiisa ay joogaan dad ama yaqaano oo xasadnimo iyo xeqdi uurka uga haya iyo balaadan o dhan. Qofka haddii uu arko eygii laftigiisoo qaniinaya, waxay tilmaameen culimmadu in qofka kan ay mushkiladii haysato ama ay ku dhici karto ama musiiba ay haleeli karto ama cadowgiisii ay noqonayaan kuwa ugu jira, haddii Alla ku rayahay, dhufays oo mar la gaadaya inay jabiyaan. Qofka hadduu ku riyoodo eygii oo laftirkiisa dharka ka dilaaciyay, eygii madooba dharka kaa dildilaaciyey haddaad ku riyoonaysid oo dharkii uu kaa jeexayo, kaa qabanayo, taasi waxay tilmaamay, ay sheegeen, in ay faaftay siro badan oo adiga aad lahayd oo lagaa faafiyey oo muhiim ku ahaa oo khuseeyey adiga. Waxaa kaloo lagu fasiraa eyga madow in haweeney ay jirto, haweeneydaas oo yani waxyaala samaynaysa. Waxyaalaha ay samaynaysa waxaa ka mid a waxyaala aan akhlaaqda tilmaamay, xishood darrada ay ka turjumayso, ama haddii haweeney af xun tahay, adin xun tahay ay tahay. Yani haweeney noocaasa ma guursan doontaa, ma xiriir ba hadda la leedahay, ma digitaan Ilaahay kuusoo diraya, Allahu aclam. Laakiin haweeney ayay uu tilmaamaa marna eyga madow aad ku riyootid, haweeneydaas waa mid af xun oo adin xun. Haddaad ku riyootid eyga madooba oo ciyaya oo keliya, taas waxay tilmaamaysaa xanta iyo wax ka sheega iyo isku dirdirka oo maaragtay kaaga imaanaya ama ay ku xamanayaan oo kaa sheegayaan asxaabtaada, qaraabadaada.
Haddaad aragtid eygii laftirkiisa madooba oo kaasii cararaya oo sii fakanaya, taas waxay tilmaamaysaa in cadowgaadii aad ka aarsatay oo aad ka guulaysatay, ama mushkilado ku haystay iyo musiibooyin ku haystay aad ka raysay oo aad ka baxday biidn illaahi. Faraj bay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo uu tilmaamaya eyga kusoo weeraraya ee madow in muruga ay jirto, ciriiri uu jiro haysto qofkaasi riyada tan ku riyoonaya. Eyga madow marka loo fiiriyo haweeneyda aan ninka lahayn, ama ha ahaato mid la furay ama ma aha aysa weli midba aan guursanba ha ahaatee, haweeneyda aan la guursan eyga madow hadday ku riyooto muxuu uga dhigan yahay? Maxayse tilmaamaysaa riyadaas oo ishaara ah oo tilmaama? Waxay tilmaamaysaa in haweeneydan ay marayso xaalad murugo oo daran oo ay sababeen ehelkeeda iyo saaxiibadeeda iyada ka agdhow, inay xaaladaasi mari doonto ama hadda ay ku sugan tahay ayay tilmaamaysaa. Ilaahay baynu shar oo dhan ka magan galle. Eyga haddii qofku ku riyoodo madow, haweeneyda yani haddii Alla ku run yahay aan yani la qabin, garoob ha ahaata ama yaan weliba la guursane, dhinacaas hadday macnaha ka tustay, macno kalaa jiro ay tuso in haweeneydan lasoo guursanayo, bimacnaa nin baa soo doonanayo, guursan doono, guur usoo bandhigan doono. Ninkaasi waa ninaan u qalmin, yacni nin xun baa guursanaya loo jeedaa oo aan ahayn mid munaasib ku ah guurka, ama warar waxaa soo gaaraya haweeneydan ka nixiya ama muruga leh oo dhib leh ayay mararka qaarkood marka haweeneyda aan la qabin ku riyooto eyga madow. Haweeneydaasi aan la qabin hadday ku riyooto eygii oo sii cararaya, waxay arrintaasi tilmaamaysaa in arrimihii culaysaa iyo dhibaatooyinkii ay wajahaysay ay ka baxayso insha Allahu tacaala. Haddii qofkii laftirkiisu ku riyoodo eygii isagoo cayrsanaya oo eygiina sii cararaya, adiguna aad cayrsanaysid, haweeneyda gaar ahaan marka loo fiiriyaa aan dee la qabin, taasi waxay tilmaamaysaa inay haweeneydan hayso shucuur yani deganaansha la-aana, cabsiya ay hayso, weliba arrin ay ka fakerayso, arrinkaas is leedahay ama kugu xumaada, arrin ay macnaha feker weyn ku qabto laakiin ay dhibsanayso ay ka fakeraysaa jira ama jiri doona. Haweeneydaasi waa middaa la qabin, yacni Ilaahay ha ka magan gasho oo ma ahan wax farxada. Tii la qabay bal ka war oo ninka lahayd. Haweeneyda la qaba hadday ku riyooto ey madow iyadoo soo iibsanaysa, hadday ku riyooto, taas waxay tilmaamaysaa ayay dhaheen culimadu waa cabsi joogta ah, cabsi joogta ah iyo murugo iyo fogaansho qofkaani haysta, weliba muddadii dambe ee guurkeeda soo halay, yani ninkeeda xoogaa ka fogtahay, mujtamaca ka fogtahay, way fakaraysaa wey. Taasi arrin fiican iyada laftarkeeda maahan. Haweeneyda la qaba haddii ay ku riyooto ey madow, subxaan Allah. Hadday haweeneydaasi la qabo ku riyooto eyga, macno kale ay tilmaantahay oo de eygii dhaawacaya hadday ku riyooto, tusaale kale waxaa jira khilaaf qoys oo iyada iyo ninkeeda ka dhexeeya, waana suurtagal in uu furiin dhaco. Ilaahay baynu caafimaad weydiisanaynaa. Haweeneyda uur kale ka waran hadday ey madow ku riyooto asagoo soo weeraraya? Taasi waxay tilmaamaysaa khatarta uurkan. Yacni haweeney uur leh, Ilaahay ha u sahlo, ha u fududeeyo intii uur leh, baari ilma oo khayr qaban Allah uga dhiga. Waxay ku riyootay haweeneygan ey madow iyadoo uur leh, uurkeedaa khatara, bimacnaa see khatar u yahay? Caafimaadka ilmaheeda tusaale oo kale, ayada waxyaalo loogu digayo oo kale, dhalmada oo kale, xaggaasaa khatara ka imaan karaan. Ilaahay caafimaad ha weydiisato, sharkeedana riyada noocaasa Ilahay ha ka magan gasho. Haweeneyda uur kale markay ku riyooto eygii oo ka cararaya, taasi waxay ku fasireen culimmadu, yacni waxaa cuslaanaya dhalmadeeda oo ilmaha ay dhalaysaa adkaanaya, uu foosheeda adkaanaysa, laakiin aakhirka way dhalaysaa insha Allahu tacaala, si nabaday ku kala imaanaysaa biidni illah. Ninka haddii unu nimaano, ninkii baa wuxuu ku riyooday ey madow, taasi maxay tilmaamaysaa? Taas waxay tilmaamaysaa ninka kan caqli buu sitaa baa la yidhahdaa, macnaha tasarufaadkiisa xikmad iyo caqli baa u wehelaya lagu fasiray. Mar hadduu ninku ku riyoodo eyga madow ee uu arko qof xanuunsan, hadduu ku riyoodo eyga madow bal ka waran hadduu ku riyoodo, gaar ahaan ninkaynu ka warramayna, hadduu xanuunsan yahay ku riyoodo ey madow, waxay tusaysaa ninka noocaasa shakiba kaga jira dadka u dhow oo saaxiibadiisa iyo ehelkiisa shaki buu ka qabaa. Inta badan saaxiibadiis kuma kalsoona, qaraabadiisu kuma kalsoona, waxay u qabanaya kuma kalsoona. Waa ninka xanuunsan ee ku riyooda eyga madow, shaki qaraabadiisu ka qabo ayaa jira.
Ilaahayna shakiga ha ka saaro, kuwa ixtiraam iyo wanaag isdhaafsadan Allah ka dhigo oo niyadooda isku qabow tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa mawduucaygan kooban. Wixii intaan ka ah oo aan ka tegay oo dee bimacnaa aanan soo qaadin, waxaan filaya insha Allah qaybta hoose commentiga inaad nuga soo wadaagtaan si casharada dambe aan ugu soo darno, ama biidn Illaahi tacaala aanu si toosa idinkugu jawaabno. Halkaas aynoo joogo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.